Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waqooyiga magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ka bilowday qorshaha master plan-ka ee lagu qurxinayo gobolka. Waxaana bilowga master plan-ka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meeyarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintaasi ayaa dhammaantood waxay tibaaxeen muhiimadda uu magaalada Gabiley u leeyahay master plan-ka iyo sidoo kale in la hirgeliyo oo la yagleelo magaalo qurux badan oo soo jiita indhaha dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey sida uu master plan-ku u dhacayo.
Maanta annagu waxaan u joognaa mashruucii la daahfuray ee master plan-ka Gabiley fulintiisii, oo ay wasaaraddii howlaha guud iyo guryeyntu aanu bilownay qaabkii aanu u wadaynay, wixii injineeradii iyo qalabkii kaleba ay noo dhan yihiin. Waxaan leenahay uun magaaladu waxay ku qurux badan tahay inay waddooyin yeelato. Waddooyinkaasina waxay ku fiican yihiin in la wada ilaashado, oo maanta hanti baa la gelinayaa. Hantidaa marka la geliyo, cidda u hadhaysaa waa cidda maanta halkaa deg.
Fidinta magaalada oo dhan kasta loo fidin doono cabir 1 kilomitir ah. Naqshaddaa waxaa diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaanu u diyaarinay si casri ah. Runtii Wasaaradda Howlaha Guud hadda waxay samayn doontaa waddooyinka 24-ka ah iyo kuwa 18-ka ah.
Runtii farxad bay noo tahay in aynu maanta isugu nimaadno shaqadii oo bilaabmasa oo waddooyinkii la saarayo, oo waxa weeye master plan-kii muddada aanu soo wadnay ee runtii ay iska kaashadeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose ee Gabiley, maanta implementationkiisa aynu u joogno, oo in badan shaqadiisu ay ahayd shaqo gacanta ah. Sidaan hore u sheegnay, fulitaankan iminka la fulinaya waa inta ay magaaladu ku faafaso oo ka kooban 1 kilomitir oo afarta dhinacba ah.
Waddooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ay ku magaaloobaan magaalooyinku, number one. Hase haatee innaga waxaa kala hormaray deganaanshaheennii iyo runtii ka dabatagii waddooyinka iyo qurxintii. Waxaynu dul qaadanaynaa runtii inaynu go'aan adag qaadanno haddaynu nahay dowlad ahaan.
Waxaan faraynaa ciidanka booliiska, iyagoo haddaba waajibaadkooda gudanaya, cid kasta oo ka hor timaada shaqadan, maxaanku idhaahdaa, iyo awaamiirta mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada inay waajibkooda ka gutaan.
Intaa waxaa markhaati ka ahayn howlaha guud markaan ahayn, annagoon awoodda maayaradu naga power badan yihiin. Maayar Amiin wuxuu ahaa maayarka qura ee pilot project master plankii aanu wadnay, UN Habitat nala waday, ninka keliyaata ee fahmay ee yidhi gobo Gabiley ha laga bilaabo ee magaalada dhexdeeda markay ahayd. Runtii Amiin waa soo jiidasho iyo xodxodasho iyo sharci dhowris.
Rajaynayaa gobolka Gabiley, degmadiisa Gabiley, oo maanta runtii aynu ka bilownay shaqadii rasmiga ahayd oo fulinteedii aynu wadno. Waxaan rajaynayaa in ayaguna ay la mid noqon doonaan, oo waxa weeye waa degmo kole runtii xadaarad dee loogu tilmaamo oo xadaarad leh. Taasina waxay u tahay arrin runtii dee dhaxalgalaba u tahay wasaaraddana fulintii maanta maadaamay fulinayso, annagana waxay noo tahay dhaxalgal bay noo tahay oo.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Gabiley.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.